Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Zamzam Cusmaan oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo dhalmo la'aanta. Kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan ka hadlaynaa sida ugu saxan ee uurka loo baaro, maxay tahay qaladaadka la iska ilaaliyo markaad uurka baaraysid, iyo weliba qalabyada uurka lagu baaro noocyadooda kala duwan. Soo dhawaada mar labaad. Waxyaabaha lagaaga baahan yahay markaad uur baaraysid: number 1, inaadan biyo badan cabin, inaad iska hubisid qalabka isticmaaleysid date-kiisa ma mid dhacayba. Waxyaabaha kaleeto laisaga baahan yahay waxaa kamid ah in aadan kaadida ku shubin laba mar iyo inaadan ku aqrin waqtigii loogu talagalay kadib. Soo dhawaada mar kale. Qalabka lagu baaro uurka waa laba nooc midkood. Pregnancy test instrumentska laba midkood weyaan. Mid waa digital, midna waxaa weyaan stripska yaryar ee aan naqaano, dadkuna badanaa kaas ayay isticmaalaan. Marka digitalka wuu fudud yahay isaga. Mar wuxuu leeyahay, waa qalab yar isku daboolan oo markaa soo gadid oo furtid meel fur laga qaado ayuu leeyahay. Afkaasaa furka ka fureysaa. Xilliga ugu habboon uurka la baarana waxaa weeyaan subaxii markaa soo kacdid oo aadan biyo badan cabin oo kaadidaada ay concentrate ka tahay. Kaadidaasa waxaa la sameeyaa ayaa lasoo qaadaa, weel yaraa lagu soo shubaa, meel simanaa lala imaadaa. Kadibna waxaan ku bilaabeynaa midka digitalka ahee. Daboolka ka qaadaysaa. Markaa dabool ka qaadid, ilaa 5 second ayaa kaadida qeybta hore oo suufsuufka afka hore ka yahay ayaa u gelinaysaa. Waa sugaysaa, waa tirine 1, 2, 3, 4, 5, ilaa 5 second camal ayaa ku haynaysaa. Kadibna waa ka bixinay, daboolka dhaqso ugu xireysaa, meel simanaa dhigaysaa. Waxaana natiijada ku aqrinaysaa muddo 5 daqiiqa gudahooda. 5 daqiiqa hadduu dhaafo, iska dhaaf. Wixii kuusoo baxa, haddii uu yahay mid qoraal qoraya sida pregnant inuu kuusoo qoraa laga yaabaa, ama non pregnant, ama uuraa jiro iyo uur ma jiro. Sidoo kale wuxuu kuusoo qori karaa laba line oo ah uura jiro, ama hal line hadduu kuusoo qorana uur ma lihid weeyaan. Marka kaas xaggaas uga baxeynaa. Waxaa jira mid yar oo strips la dhaho. Stripskaas isaga shuruudo ayuu isagana leeyahay. Laba af uu stripka leeyahay. Afka kaadida aad gelinaysid waa afka xariiqtinta leh oo ay max ku qorantahay, badanaa maximumka laga wadaa. Xariiqtintaas koowaad oo ku qorane waxay u taagantahay meesha aad kaadida markaad gelinaysid stripka aad ku joojinaysid, yacni asiga dhan inaa wada gelisid maaha. Xariiqtintaas waa inaysan kaadidu soo dhaafin. Xariiqtintaas ku ekeenaysaa marka aad gudaha u gelinaysid weelka. Kadib markaa galisid, waxaa iyadana ku haynaysaa sidoo kale 5 seconds. Waa u tirinaysaa 1, 2, 3, 4, 5, 5 second camal aa u tirinaysaa. Kadibna waa kasoo bixinaysaa, meel simanaa dhigaysaa. Sidii si lamida waa inaa natiijada ku aqrisaa 3 ilaa 5 daqiiqa gudahooda. 5 daqiiqa haddii ay ka dambeyso, evaporation line wax la dhahaa jiro oo la ictimaadin, waa la iska dhaafaa. Sidee asagana loo aqriyaa? Laba line hadday kusoo baxdo gadgaduudan, taas macnaheed waxay tahay inaa uur leedahay. Haddii uu kuusoo baxo waxaa loo yaqaano contour line, waxaa weeyaan uur ma lihid oo midka kore ah. Haddii lineka test lineka uu kusoo baxane, natiijadaas waxay u baahan tahay in lagu celiyo. Marka intaas ayuu ka kooban yahay. Waqtiga akhrinaysid waa muhiim. 5 daqiiqa wixii ka dambeeya ha ictimaadin, iska dhaaf. Haddii aad shakisan tahay oo kaleeto ama xariiqtinta labaad ay kugu noqoto mid khafiif oo kaleeto, waxaa wanaagsan inaad ku celisid. Haddii aad kalena dhakhtar u baahan tahay inaad soo aragtidna, aada aadid. Sidoo kaleeto waxaa fiican haddii aad shakiso caadadaada xilligeeda inaad sugatid. Caadadaada xilligeeda haddii aad weysid oo kaleeto, testiga inaad ku celisid ama aad dhakhtar la xiriirtid. Sidaas ayaan kusoo koobayaa, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.